Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV Universal. Anigoo Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona xildhibaano guddi ah oo ka socda guddoomiyaha golaha shacabka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ayaa la kulmay maanta madaxweynaha Soomaaliya, iyada oo arrintan ay qayb ka tahay dadaalada lagu xalinayo khilaafka baarlamaanka dhexdiisa ka jira. Waxaan idiin soo gudbin doonaa kulankan labada dhinac dhex maray iyo wararkii ugu dambeeyey ee arrimahan ku saabsan. Qodobadeenna kale waxaa ka mid noqon doona xildhibaano guddi ah oo ka socday guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Jawaari ayaa la kulmay madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa waxyaabihii dhinacyadaasi ay ka wada hadleen iyo wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira xalinta khilaafka baarlamaanka dhex yaalla. Qodobadeenna kale waxaa ka mid noqon doona kobaca dakhliga gudaha ee dowladdu ay soo bandhigtay. Dhinaca kale, ma looga faa'iideeyaa baahiyaha kala duwan ee shacabka? Sideese dowladdu ay dakhligaasi ku soo xaraysay? Waxaan idiin soo gudbin doonaa waraysi arrintaasi ku saabsan. Qaybaha dambena waxaad ku daawan doontaan ra-iisul wasaaraha cusub ee Itoobiya ayaa booqashadiisii ugu horreysay ku tegey magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Barnaamijka dabagalka ayaa daawanaysaan. Waxaa inoo soo socda wararkii ugu dambeeyey ee khilaafka baarlamaanka dhexdiisa yaalla iyo wadahadallada socda ilaa hadda. Hase yeeshee, golaha aqalka sare waxaa maanta hortegay safiirka Midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Cali Fiqi, isaga oo warbixin ka siinayey xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaalida ku dhibaataysan wadamo badan oo ka mid a Yurub, kuwaasi oo sidoo kale ay ku jiraan wadamo qaaradda ku yaalla oo Libiya ay ka mid tahay, oo dhowaan maxaabiis dhowr ah dhowaan laga soo celiyay dad tahriibyaal ah oo muddo halkaasi ku jiray. Haddaba markii uu kulanka soo dhammaaday ayaa wariyaheena Cumar Maxamed Soomane waxa uu la hadlay ambasadorka, isagoona weydiiyey su-aalo dhowra oo ku saabsan arrimaha Soomaalida ku dhibaataysan waddamada reer Yurub.
Waxaa liiga martiqaaday inaan warbixin ka bixiyo arrinta ku saabsan arrimihii aan kala soo kulanay Libiya oo dhallinyarada meesha ku dhibaataysan. Marka warbixintaasoo ku saabsan sida aan maaragtay safaradeenii iyo waxyaabaha waayo aragnimadii aan kala soo kulanay iyo dhibaatooyadii dhallinyarada meesha aan ku soo aragnay ayaan waxaan siiyey maaragtay sanadka dhegaysigooda. Marka dhowr su-aaladood ayaa meeshii dad ay ka soo baxeen, su-aalihiina waa ugu jawaabnay. Marka waxaan rajaynaynaa maaragtay in ay arrintan fududayso in maaragtay dhibaatada Libiya si degdega wax looga qabto. Dowladda way ku mashquulsan tahay, aniga ayaa la ii xil saaray. Sidaa ay tahay haddana waxaa waaye maaragtay dhallinyarada Soomaaliyeed oo iyaga iyo waalidkooda aan isla soconin, waalidkood doonaya dhallinyarada inay soo noqdaan, iyagana rabo inay mataqaana ay sii joogaan Libiya. Taa dhibaata ayay keentay, laakiin waxaan runtii ku mashquulsanahay hadda in dad fara badan oo dhallinyaro fara badan ay goordhow soo noqdaan, taana ay maaragtay guul u tahay ummadda Soomaaliyeed.
Tirada guud ahaan ee dhallinyarada Soomaaliyeed aad soo aragtay waa intee?
Horta annaga intaan arki karno waa inta maaragtay dowladda Libiya faraha ay ku hayso iyo qaar iskooda u madax bannaan ee jooga maaragtay magaalada Tripoli. Intaan soo aragnay waxay u dhexaysaa tiradooda, marba waa isbedelaysaa, waxay u dhexaysaa tiradooda 300 ilaa iyo 500 oo dhallinyaro ah. Inta kale runtaa u badan magafayaasha ayay gacanta ugu jiraan, waxna lagama qaban karo, mana la tegi karo.
Niger oo kale soo hadal qaaday oo wadamada deriska la ah Libya, ma dad Soomaali ah baa ku jira sida warbixintaada aad sheegtay qaxootiga Soomaaliyeed Niger tagay?
Niger dad baa laga qaaday, dad badan laga qaaday aan 100 qofood dhameen magaratay oo Soomaali ah oo laga qaaday maaragtay Libya, kuwaasoo la geeyey Niger. Niger waxa waaye waxay dhahaan waa transit center, waa meel loogu talagalay ilaa kumeel gaar dadkii in lagu sii haayo, kadibna maaragtay qofkii la yidhaahdo war applicationkaaga lagu process gareynaya ama qaxootinimaa heshay ama waa lagu soo celinaya maaragtay. Marka badanaa maadaama ay Yurub aysan rabin runtii inay dhallinyarada Soomaaliyeed ama dhallinyaro Afrikaan ay meesha ay qaataan, way adkaanaysaa sidii ay qaxootinimo ku heli lahaayeen.
Xaaladda xabsiyada Libiya kuwa ku jira nooga waran, kuwa magafayaasha ku jira maxaa xog laga?
Wallaahi horta maaragtay xabsiyada ani magafayaasha waa war baan ka hayaa, laakiin ani shakhsiyan ma tagin.
Laakiin xaaladda dhabta xabsiyada Libiya aaday u dhib badan tahay. Waxyaabaha ugu dhibka badan waxaa waaye meesha dadka dhallinyarada ee lagu haayo, meel yaroo iska yar oo waxaad arkaysaa loogu talagalay afar qofood inay seexdaan ayaa 80 qofood ama 100 qofood lagu haaya. Marka dhibkaas ayaa jiro kaan runtii oo dhaliyey dhibaatooyin aad u fara badan, sida maaragtay cudurrada layska qaado, qaaxada oo kale, iyo maadaama ay wasakh tahay meeshii dadkii aanan qubaysanayn cudurka maqaarka iyo maaragtay ay ka qaadaan. Marka runtii nolosha ma fiicna, meel runtii lagu farxi karo oo lasii joogi kara maaha.
Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Ambasador Fiqi, ayuu kaasi ahaa. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal. Dowladda Soomaaliya iyo waddamada daneeya arrimaha Soomaaliya baa waxa ay si rasmi ah u shaaciyeen in uu kordhay dakhliga gudaha, gaar ahaan 3dii bilood ee ugu horreysay ee sanadkan. Waxaana arrimahaasi la sheegay in Soomaaliya ay fursad u siin doonaan sidii looga cafin lahaa deymaha lagu leeyahay, iyadoo shuruudihii lagu xiray cafinta deymahana ay ka mid ahaayeen in dowladdu ay kor u qaaddo dakhliga gudaha ay ka soo xarayso halkii la sugi lahaa dhaqaalaha ka yimaada beesha caalamka. Haddaba waxaan eegi doonnaa dakhligaasi gudaha ka imaanaya dowladdu ma u maaraysaa sidii loogu talagalay. Waxaan sidoo kale eegi doonnaa halka ay marayso howsha midaynta canshuuraha ee guud ahaan dalka oo dhan. Waxaa istuudiyaha igula sugan wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow. Wasiir Qaloocow, marka hore waa kusoo dhaweynayaa. Inta aanan gelin su'aalaha kale, maanta tababar ayaad u furteen ciidamo ka tirsan booliska, kuwaasi oo loogu talagalay arrimaha ka shaqaynta canshuuraha. Muxuu noqon doonaa doorka ciidamadan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaal Cabdullaahi, aada u mahadsantahay. Runtii waa fursad fiican maanta in aan Universal aad igu martiqaadaan, shacbigana waxa ay dareemahayaan in loo sheego. Runtii horta su-aashaada ugu horeyso ah kormeerkii maanta aan tegey oo aan u tegey ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha dalka. Waxaan nasiib u helay in aan horey isu raacno taliyaha booliiska Generaal Bashiir. Halkaas waxaan ugu tegey ciidan cusub oo 170 sarkaal ama 170 askari oo ciidanka loo qoray, ciidanka booliiska ilaalinta canshuuraha ee dhaqaalaha dalka, oo runtii ciidankii ugu horeeyey muddooyinkan dambe. Dadka ugu horeeyen baa la iska bartay, laakiin kan waa mid dhaba. Waxay ahayd ciidan laga keenay qoritaankoodii gobollada Soomaaliya oo dhan. Gobol maanta ay ka maqan ciidankaas male oo 170. Markii hore waxaa la dhihi jiray ciidanka meel heblaayo iyo ciidanka gobol heblaayo. Ma aha, waa ciidankii aan garan jirnay qaabkii ciidamada loo qori jiray. Runtii waxa ay tahay guul weyn ay u tahay booliiska, guul weyn ay u tahay dowladda Soomaaliyeed.
Doorkooda wuxuu noqonaya?
Doorkooda ciidankaasu waxa weeye, runtii wasaaradda maaliyadda muddo badan ayay waxay ka cabanaysay ciidan la-aan ama yaraan ciidan ee ilaaliya canshuurta dalka ee dabagalkiisa. Maxaa yeelay booliiska Soomaaliyeed isagaa ka mas-uul ah in uu dhaqaalaha dalka ilaaliyo, inuu kontrabaanka ilaaliyo, inuu lacagta canshuurta soo gasha inay sax tahay ilaaliya. Waxay kaloo mas-uul ka yihiin lacagta dowladda inay xereeyaan kuna hubsadaan meel fiican gacantaada ammaana. Marka ciidankaas kaasuu ahaa tababarkii ciidannimo oo booliiska ahaa. Booliiska waajibaadkiisi waa dhamaysteen. Hadda waxa weeye qeybtii labaad oo ah ciidan loo diyaarinayo oo shuruucda canshuuraha, qaabka canshuuraha loo qaado, Qaabka canshuuraha loo ilaaliyo, qaabka ninkii dembi ka gala qarankan ee canshuurta la baxsada loo qabto, qaabka kontrabanka loo ilaaliyo, shuruucdaas ayay baranayaan insha Allah. Muddo gaaban markay dhammaystaan oo wasaaradda iyo ciidanka booliiska madaxdooda sare aan tababarkaas u dhammayno, waa howlgelayaan insha Allah.
Waay.
Wuxuuna khaas u ahaan doonaa ciidankaas canshuurta dalka ee dhaqaalaha dalka, wasaaradda maaliyadda keliyahayna la shaqeyn doonaan.
Waaya, 3dii bilood oo ugu horreysay dabcan waxaa la sheegay inaad kor u qaadeen dakhligii gudaha oo ilaa 42 milyan lacagaha ay soo xarootay. Caalamku way idinku ammaaneen dabcan tillaabadaasi aad qaadeen oo bilow u noqon doonto tillaabooyin isxiga oo Soomaaliya la qorsheynayo in deynta looga cafiyo. Dakhligan sideed ku keenteen? Maxaa hortaagnaa waqtiyadii hore in la gaaro ilaa heerkan in dakhliga kor loo qaado?
Waa mahadsantaha, waa su-aal fiican. Arrintaas wasiirkan hore uga hadlay, annagoo haddan ku celinhayaa. Waxa weeye sanadkan cusub waxaynu galnay dardar cusub inaanu ku bilowno oo aynu gaaro heshiiskii aanu la galnay hay-addan IMF ta la yidhaahdo. Shuruudihii ay nagu xirtay ayuu ka mid ahaa. Waxa weeye shuruudihii ugu adkaa ee dowladda Soomaaliyeed inay fuliso laga rabay si loo galo waddadii aynu ku gaari lahayn horumar iyo noo suurto gelisa mustaqbalka in canshuurta laga daayo Soomaaliya daynta lagu leeyahay, qaabkii looga cafin lahaa, qaabkii adduunka uga mid naqan lahayd in ay la jaan qaado, gaar ahaan xagga dhaqaalaha. Marka arrintaa waxay ahayd maadaama shardi adag uu ahaa, runtii dowladda Soomaaliyeed gacan weyn ayay wasaaradda dhan, golaha wasiirada uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Khayre, go-aan lagu gaaray sanadkan in wixii shuruudo aan lagu xiray inaynu ka baxno. Runtii hogaamintaas iyo ilaalinta madaxweynaha iyo wasaaradda oo wada socda ayaa guushaa lagu gaaray. Ma ahayn mid fudud. Waxaana keena waxay tahay canshuurihii qaabkoodii in la bedelo oo ay noqoto electronic, waxaan la yidhaahdo ah in lagu qaado system cusub oo qofka lacagta qaadahaya iyo qofka laga qaadahayaba ay labadoodaba gacan lacageed gacan inaysan iskugu gudbinin, oo arrintaas ay noqoto qofka canshuurta bixinayo si toos ah inuu ugu rido khaanada dowladda, ninka qaadahayana rasiidkaas keliya ayuu ku shaqeeyaa, uu gudbiyaa. Markii laga helo ninka ganacsadaha ama ninka canshuurta lagu leeyahay uu gudbiyo bankiga inay gashay la ogaado, ayaa la siiyaa rasiidkii ogolaanshaha. Waxaasoo idilna waa automatic oo waa wax electronic ah. Ta labaad, canshuuraha waxaa badanaa laga qaadi jiray, badanaa oo laga qaadaya ilaa iyo December, culayska uu saarnaa dekedda iyo airportka. Waxaa ka muhiimsan dekedda iyo airportka canshuuraha beriga la yidhaahdo. Waa canshuuraha kala iibsiga dadka markay wax kala iibsanayaan laga qaado, waa canshuuraha laga qaado gaadiidka, socodka gaadiidka ee waddooyinka, waa canshuuraha laga qaado dhismooyinka guryaha, waa canshuuraha kale oo la yidhaahdo income tax ama canshuurta qof walbaba dakhliga soo gala waa in uu canshuur ka bixiya si dalka wax looga qaado. Arrintaas ayaanu culays ka saaray. Runtii aadna waxaan kaga mahad celinaynaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada dhammaan iyo wasaaradda maaliyadda oo xag farsamo iyo xag sharci culays saartay. Taasay ku timid arrintaas saa inay gaarto.
Dabcan waxaa muuqata in dhaqaalihii uu kobcayo, dadkiina aad wasaaraddii maaliyadda aad canshuur dheeraada soo rogteen si dhaqaalihii kor loogu qaado. Filashada dadkuna waxay tahay haddiiba aad canshuurta kordhinaysaan, dhaqaalihii uu hore u kacayo, in ay dadkii lacagtaa ku laabato oo adeegyadii bulshada dib loogu celiyo. Dhaliisha lidiin jeedinayo inay aad u yar tahay dowladda doorka ay dhaqaalaha ku siiso adeegyada bulshada, ma qirantihiin?
Waa dareensannahay. Dadku canshuurta marka ay dhiibaan Waxa dowladda ay ka sugahayaan waa wax adeeg weeye. Canshuur nin bixiya adeeg buu ku weydiinaya. Runtii sanadkan 2800 oo ah sanadkii ay dowladdu markii ugu horreysay oo miisaaniyaddeeda uu ka dhex muuqdo dhismo iskuulaad iyo dayactir isbitaallo iyo wax la mid ah.
2018-ka
Tabaryaraanta ayay ahayd dadku waxa ay filanayaan dowladda ay ka filanayaan adeegyada noocaas, laakiin adeegyada culus sida amniga, qofka Soomaaliga inuu ammaan helo, ciidamada amniga gacanta ku haya in ay helaan xuquuqdoodii oo ah mushaarkoodii, shaqaalaha dowladda inay helaan xuquuqdoodii, xildhibaanada waddanka hogaaminaya runtii inay helaan. Maanta bisha waxaan u malaynaya inay tahay 8, 7, 7 wey.
7.
Shilin dowladda lagu leeyahay oo xuquuqdaas ah male, ayagaa mudnaanta lahaa. Waxaan filaynaa marka hadda maadaama dakhligina uu kordhay 2018-kana nala ka rabo iskuulaad, nala ka rabo wadooyin, nala ka rabo isbitaallo, dowladdu waa ku tali jirtaa wixii mucaawano dibadda aan ka helno iyo wixii, laakiin waxaa ka culustaas intaanan dhihin dakhliga waddanka ka soo gelaya, kaasaa la doonayaa dadweynuhu inay ku baraarugsanaadaan in la helo dakhli ku filnaan kara in dowladdu isbitaallo ay iyadu mas'uul ka tahay ay samayso, iskuulaad ayadu ay samayso. Runtii waa bilaabatay waana la wadaa insha Allahu tacaala. Intii tabar ah wixii dhaqaalaha sida looga qayb galo ayaa adeega loo helaya.
Way waxaa aada u soo laalaabatay dhowaana dee caqabad taagan noqotay arrinta la xiriirta in dowladdu ay canshuuraadka ka qaado keliya magaalada Muqdisho iyo un gobolka Banaadir iyo hareerihiisa wixii la xiriira oo aanay gaarsiinin gobollada. Ganacsatada gobolkana ay aad arrintaasi uga cabanayeen in iyagu keliya uun culays ka saaran yahay oo aanay u sinayn habkan canshuur qaadista. Xaggey idin maray hawshii la xiriirtay midaynta canshuuraha dalka? Ila waan ognaho haddii magaalada saddexdii bilood ugu horreysay Muqdisho ay ka timid lacag 42 milyan dakhliga gudaha ah, dabcan waxaad u baahnaan loo baahnaan doonaa in la helo guud ahaan canshuuro laga keeno gobollada dalka. Hawshaas xaggee idin maraysaa?
Waa mahadsantahay. Waa su'aal aad iyo aad la isu weydiiyo marar badanna soo noqnoqota, gaar ahaan canshuur bixiyayaasha ganacsatada. Waana waa gar canshuurta ugu badan dalka waxaa bixiyo dadkeenna, gaar ahaan sanadkan oo dhinaca kale ee canshuurta beriga ee korortay maahane dekedda Muqdisho. Canshuurta waa run oo waxaa laga qaadaa dadka Xamar degan, Banaadir degan. Banaadir waxa weeye saldhiggii dowladda, dowladnimada Soomaaliyeed. Ayadaana dowladda federaalka canshuurteeda, dowladda dhexe ee federaalka dakhliga ka soo gala gobolka Banaadir ama magaalada Muqdisho ayaa lagu hogaamiyaa. Sababo fara badan ayay dib ugu dhacday in canshuurta dowlad goboleedyada ay dib u dhacday. Waxa weeye horta hanaankii dowladnimo inaan dhisno kow, laba waxaa kaloo meesha ku jira, waxaa meesha ku jira in systemkii hore ee dowladda dhexe ee wax walbaba iyadu gacanta ku haysay meesha waa ka baxay. Dowladda dhexe waa federal markano, waa dowlad goboleedyo isu tegey ayaa dowladda dhexe ay ka koobanta. Systemkaas markii hore ahaa dowladda dhexe xoogga lahayd, haddii meesha ay ka baxday, marka waxaa meesha yimid system cusub oo federal ah. Systemkaas wuxuu keenayaa in waxyaabaha waaweyn sida difaaca, daabacaadda lacagta qaranka iyo wixii la mid ah ay dowladda dhexe gacanta ku hayso, oo iyadu ay tahay supreme, ayadaa u sarreysa gacanta inay ku hayso laga doonayo.
Aha.
Dowlad goboleedyadu waxay kaabayaan Dowladda dhexe.
Waay.
Taas waxay keentay marka inay yeeshaan ismaamul. Haddaa aragti dadku waxay dowlad goboleedyada waxa weeye ismaamul gaar ah oo dowladda dhexe gacan u ah. Marka daahidan ah canshuuraha in la mideeyo waa systemkan nagu cusub oo ah dowladka federaalka ah. Runtiina wasaaradda maaliyadda isagoo uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda waxaynu sameynay shirar ay isugu yimaadeen dowlad goboleedyada, waana socotaa arrinta.
Waay.
Qayba canshuurahaas ah oo la mideeyeyna waa jiraan.
Ma aqbalsan yihiin markaad eegto hogaamiyaasha gobollada in la mideeyo canshuurtan oo si guud dowladdu ay u maamusho, iyagu ma aqbalsan yihiin?
Marka waxa weeye haa, ma arag ilaa hadda, mana dhici karto dowlad goboleed tiri canshuur dowladda dhexe la qaybsan maayo, ma dhicin.
Waay.
Iyagaa horseed ka ah, wasiiradooda maaliyadda ka horseed ah, waana u diyaar in canshuurta la mideeyo lana qaybsado markaa wixii dowlad goboleed ku hari lahaa iyo wixii dowladda dhexe la siin lahaa.
Waay. Waay. Iyo wixii kale soo. Ugu dambeyn, wasiir Qalooco, dabcan aqoon-yahanaad tahay, dowladihii u dambeeyena xilal kala duwan aad ka soo qabatay, haddana wasiir ku-xigeenkii wasaaradda maaliyadda ayaa tahay. Maxay tahay caqabadaha haysta Soomaaliya markaad eegto guud ahaan arrimaha aad waayo aragga u soo ahayd iyo aqoontaada intay la eg tahaba? Sideese u aragtaa in dhibaatooyinka jira ee la xiriira in Soomaaliya weli lagu eedeynayo inay musuq maasuq ku jirto, in aanay Soomaaliya kaabayaasheeda dhaqaalaha weli si hagaagsan u dhisnayn, in ay culaysyo badan haystaan, sababaha siyaabaha ugu muhiimsan ee loo gudbi kara caqabadahaasi oo dhan?
Waa mahadsantahay Cabdullaahi. Waa su'aal nin kastoo mutacalima ama Soomaali ah ama mas'uula uu garan karo sababaha keenayo. Walaalow, Soomaaliya 91-kii ayay burburtay. Runta in lasu sheegaa wanaagsan. Dowladnimadii dhulkaa lala dhacay. Wax walbaba adduunka waa la arkaa dowlad burburta, laakiin dowlad completely see u dhammayd saaxadda adduunka ka baxday Soomaaliya ka ugu horreysay oo dadku uu la yaaban yahay. Ceelashii waa la burburiyey, iskuulladii waa la burburiyey, isbitaaladii waa la burburiyey, maskaxdii waa ka carartay waddanka. Runtii raggii ugu waaweynaa, aqoon-yahanadii ugu waaweynaa dalka oo hogaamin lahaa waxaan hegame, dhammaantood waxay ku urureen diasporada inay u cararaan, waana ku dhammaadeen oo simay.
Waay.
Waxa weeye bal marka ugu horeysa waddanka in loo soo celiyo hanaankii dowladnimo inuu dib u soo noqdo. Runtii taa muddo badan ayay qaadatay si dowlad loo la aqoonsan yahay oo maamulkeeda gacanta ku haysata oo u madax banaan la helo.
Waay. Aha.
2012-kii ayaa ugu horreysay.
Mm.
Dowladna laguma dhisi karo maalin iyo laba.
Waay.
Marka waxaan anigu abiil u samayn lahaa aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee jaamacadaha adduunka dhiga, ee maamulada la jira, oo UN-ta u shaqeeya, oo shirkadaha waaweyn adduunka u shaqeeya, in ay ka soo qeyb galaan dib u dhiska dalkooda iyo dowladnimada Soomaaliyeed.
Aha. Waayo, aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Profesor Cabdulaahi Sheekh Cali Qalooco, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo barnaamijka dabagalka wararka igala qayb gelayay. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Ra'iisul wasaaraha cusub ee waddanka Itoobiya ayaa maanta booqashadii ugu horreysay tan iyo markii loo dhaariyey xilkaasi wuxuu ku tegey magaalada Jigjiga ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Wuxuuna la kulmayaa madaxda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool ismaamulka Soomaalida ee dowlad deegaanka Itoobiya. Waxaa la filayaa in ra'iisul wasaaruhu uu booqdo guud ahaan gobollada Itoobiya, iyada oo la sheegay in booqashadiisan uu ku tegay Jigjiga ay qayb ka tahay sida dowladda Itoobiya ay u doonayso inay soo afjarto khilaafka gacanka hadalka sababay ee dhex maray Soomaalida Itoobiya iyo qowmiyadda Oromada intaba.
Ugu dambeyn waxaynu aadaynaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira arrinta xalinta khilaafka dhex yaalla golaha shacabka. Guddi xildhibaanaha oo uu magacaabay guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Jawaari ayaa la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Lama xaqiijin waxyaabaha ay dhinacyadan ka wada hadleen, hase yeeshee xoogga arrintoodu waxay ahayd sidii loo xallin lahaa khilaafka taagan. Inkastoo aan warbaahinta si rasmi aanay u helin waxyaabihii ay labada dhinac isku afgarteen ama ka soo baxay kulankooda. Dhinaca kale ma jirin guddi ka socda garabka kale ee golaha shacabka uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Muudey. Waxayse arrintan ay imaanaysaa iyadoo ay socdaan dadaaladii ugu dambeeyey ee la doonayo in xaaladda lagu xasiliyo, dhinacyaduna ay ugu dambeyn heshiiyaan. Warar kale ee soo baxay ayaa sheegaya inay adag tahay in dhinacyadan ay tanaasulaad la yimaadaan, iyada oo ay dadka qaar sheegayaan in ay xaaladdu ku dambeyn doonto in ay baarlamaanku fadhi yeeshaan, arrintana cod loo qaado haddii aan la helin tanaasulaad deg deg ah oo dhinacyada ka yimaada. Wararka aan helayna, gaar ahaan kuwa ugu dambeeyana, waxa ay sheegayaan in aan ilaa iyo hadda wax go'aamo rasmi ah ay dhinacyadu aysan gaarin. Intaa ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii dabagalka wararka ee caawa. Tan intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.